Xasanow, ma dharkan iska siibnaa? War aawa damiirtaadii?
Garoonka jaadka soo degsanaa, karooniya noo roonay, waa ku wareernay. Marduuf jaalo $50 waa ku wareernay. Maanta banaanbax baan qabnaa, meeshaanaan joognaa. Marduuf jaalo $12 dooyo waxbaa laga helaa, haddoonayn waxba laga helima.
Halkan oo iskuuska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, haweenka qaadka iibiya ayaa maalintii afaraad oo xiriira waxa ay ka dhigayaan bannaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan qaadka oo ay sheegeen inuu qaaliyoobay. Waxay sheegeen in marduufka oo la gedi jiray marka hore wax ka yar $25 hadda uu marayo $50, iyagoo arrintaasi ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ka gaabiday, islamarkaana rag ay tilmaameen inay ka beec mushtaraan qaadka la soo geliyo gudaha dalka ay ka shaqaynayaan sidii loo kordhin lahaa lacagaha gudaha Soomaaliya lagu keeno qaadka, iyagoo gebi ahaanba dalbaday in Soomaaliya jaadkan in laga mamnuuco ay doonayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka rabaan inay soo faragelido xaaladan adag ee ay wajahayaan haweenka qaadka iibiya, iyaga oo sheegay in aanay joojin doonin bannaanbaxan ilaa iyo inta xal loo helayo dhibaatadan ka taagan magaalada Muqdisho ee ay dareemayaan hooyooyinkan oo sheegay inay carruur ka biilanayeen shaqadan jaad iibinta ee ay ku jireen sannadaha badan.
$50 oo maro marduuf jaad waa ku waran. Waxay dhibaatada ka jirtay Cabdinaasir oo bashqad soo tuuraya 11 saac, 11 saac oo bashqad soo tuuraa. Cabdinaasir kan jaadka u waxee waay, jaadka soo dejiye waay oo jaadka soo duceysta waay. Waa ku wareernay wallahi dhibaato awooddaasay. Garoonka jaadka soo degsanaa, karooniya noo roonay, waa ku wareernay. Marduuf jaalo $50 waa ku wareernay. Maanta banaanbax baan qabnaa, meeshaanaan joognaa. Marduuf jaalo $12 dooyo waxbaa laga helaa, haddoonayn waxba laga helima. Ha naga joojiyaano jaadka, naga joojiyaano, maba rabnaba jaadka.
Madaxweyne, madaxweyne, waxaan mar kale ku celina, jaadka gebi ahaan naga jooji amba $15 ka dhig. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka sharafta leh, war aawa damiirtiinni? Miyaadan shacabkiina u naxaynina? Muwaadan noo damqayaynina? Nin mas-uula ee Soomaaliya hadday wax gaaraan waa u damqanahay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo jaadka ka ganacsadaan nahay, maa noo damqatiin? Ilma agoonaan haysanaa, kuwa ay wararinoo nagula furan haysanaa. Mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta dowladda noo damqada. War shalay daraadan taaganaya, maanta noo damqada. Madaxweyne, say wax kaa yihiin? War baarlamaanka soo wax kaa yihiin? Miyaadan idinku noo naxaynina? War noo damqada. Bannaanbaxan waxaan wadnaa Sabti, Axad, Isniin, maantoo Talaada. Wax mas-uul dowladeedoo noo soo baxana ma haysano. Wayaa Xasanow, ma dharkan iska siibnaa? War aawa damiirtaadii? War aawa baarlamaanka sharafta lahay? War aawa ra'iisul wasaare Xamse? Ma waad shacabka waryaad u tali rabtiin? Kumaan qofaa jaadka ku dul nool. Jaadka naga jooji, haddii kale 15 nooga dhig.
Madaxweynahana sharafta leh ha naga joojiyo jaadka, ha farageliyo, ha soo farageliyo. Ma joojinayno banaanbaxa annaga, saasaa u taagnahay, qorraxdaan taaganahay, mana joojinayno qaadka haddaana laka joojiyo.
Banaanbaxan banaanbax ka weyn oo wacdaro leh Muqdisho ka dhixi doona. Waa maanta kii ugu weynaay waayo maanta dhaco. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa qaadka inay naga joojiso, qaadka ha naga joojisaba.
Teendhooyinaan dhisanaynaa, teendhooyinaan ka dhisanaynaa waddooyinka dhexdooda.
Qaad $40 ma gadan karna annaga, ma awoodno.
Ma gedi karno, ma gedi karno. Dhiigaynay miirteen, xoolo ma haysano, qaadkaan ka iibsanaa, ilmaheennaan ka biilanaa, annagu ma gedi karno.
Ninka jeebkiisa canshuurta ku dhacayso, hal nin keliya aa canshuurta qaato, hal nin oo shaksiya oo ninka qaadka u soo dega waxaan leeyahaa Cabdinaasir. Ninka qaadka shaksiyan canshuurta qaato oo jeebkiisa ku dhacdo oo jeebka dowladda aan ku dhicinna waa la wada yaqaanaa. Magaciisana aniga hadda halkaan ka sheegi karin. Waxaa u baahannahay hooyooyinka Soomaalida daana sida ugu dhaqsiyaha badanna qaad Kenya iyo Etoobiya in uusan nooga imaanin aan cabasho u dirsanaynaa.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.